Maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Burtinle iyo qaybo kala duwan oo ka mid ah ciidamada ammaanka ee gobolka Nugaal ayaa saaka aroornimadii hore u baxay burburinta xirmooyin laga samaystay dhuldaaqsimeed ku xeeran degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Gudoomiyaha gobolka Nugaal, Jenaraal Cumar Cabdulaahi Faraweyne, ayaa sheegay in howlgalkan lagu burburinayo waxa uu ugu yeeray isbaaro xoolaad reer guuraagana dhibaato weyn ku hayay, isagoona xoolo-dhaqatada ugu baaqay inay xoolahooda u daaqsingeeyaan meelahan xirmaysnaa.
Waxaad u jeeddaan maanta waxaa socda howlgalkii shanaad ee lagu ciribtirayey isbaarooyinka xoolaha. Waad aragtaan waxa dabaxaya. Isbaarada tan waxay ka mid ahayd kuwa ugu waaweyn, waa isbaarada saddexaad bay ahayd. Saddexaad, kow waa soo gubnay tii u weynayd, laba waa tii, laba waa ku soconnaa hadda, tanu waa tii saddexaad. Waa meeshii xoolaha lagu leyn jiray, waa meeshii ummadda lagu dhibaatayn jiray. Haddeer asbuuc ka hor hal dhalaysaa lagu dilay, hadda saa kale waa ka dabaanu qabadsiin. Waxay u xirnay nin caan ah oo la yidhahdo Guushaa, Guushaa Cali Maandi la yidhahdo, isagaa isbaaradaa dhigtay. Saakana waanu qaadnay. Isagana waxaan u rajaynaynaa wixii hore dembigiisana Ilahay inuu ka cafiyo, mar dambana ausan ugu noqon. Hadduu ku soo noqdaa 5 sano xariga iyo $2,000 ganaaxa weeye. Dadka reer Buurtinle waxaan ugu baaqaynaa inay saaka furan tahay meel walba oo isbaara taalla. Nin walbana waxaa laga rabaa inuu xoolaha geliyo, ninka odaarkaana iska qaado oo gubo. Amarkaa waa in la fuliyo, dadkuna ka qayb qaataan. Haddaanu nimankii kaabayaasha ahaa aanu ka furfurnay, inta kale haddaba iska raaciyeen. Ileen libaaxu bahaldilu leeyahay oo libaaxooda xoolaha ma wada laayo, nin baa mid baa u dilaa. Bahaldilayaashii waa kuwaa, soo ma aragtaan iyagoo samaaya warmala ah. Inta kale ha lagu dhiirado. Waxaan rajaynayaa inaynu inagoo isku duubna ka gudbi doonno.
Duqa degmada Burtinle, Maxamed Maxamuud Buurdibi, waxa uu cod dheer ku sheegay in xitaa ay wataan maxkamadoodii oo dambiilayaasha aan meella loo dhigi doonin.
Halka waxaa maraya heer gobol oo Nugaal iyo degmo iyo taliyihii boolis saldhigga degmada Buurtinle. Ankee waxaan wadannaa maxkamaddii oo nala socota, xafiisii magaalo la aadi mayno. Qofkii xadgudub lagu arko halkaasaa lagu xukumayaa, shabaqleyna waa wadanaa.
Waxgaradka Burtinlena waxay soo dhoweeyeen howlgalkan ay sida wadajirka u wadaan maamulka gobolka iyo kan degmada Burtinle.
Oran jiray culimmadii baa beer xiratay oo aag xiratay, annaga waxyagu beer bay ahaayeen, beer cuntay ahaayeen. Dadkii nagu dayan jiray oo xirmooyinka annaga xoola ka odan jiray maanta ilbugtoo ku bikacsaa la yidhi inaanu gacantayda ku gurayno oo annagu gubayno oo annagu beerta dhex taamaca ciidankii, taliyayaashii, guddoomiyayaashii, sidaasay markhaati ka ahaat.
Waxaan soo dhoweynaynaa howlgalka maamulka degmada Buurtinle iyo maamulka gobolku ay ka wadaan degmada Buurtinle. Runtii waa howlgal aan isleenahay waa midaan abid soo marin degmada Buurtinle, waana horumar weyn. Waxaa la qaaday saddexdii beri oo lasoo dhaafay isbaara xoolaadii degmada Buurtinle muddada badan dhibta ku haysay. Haddaanu nahay dadweynaha degmada Buurtinle, runtii oo xoolo dhaqatada, aad baan usoo dhaweynaynaa annagu iyo ganacsatada iyo odayaasha iyo dhammaan qaybaha bulshada, waana ku mahadsan yihiin maamulka gobolka iyo ka degmaduba.
Waxaan ebedkeed aan soo marin degmada Burtinle sida habsamada la sharafta ilaa heer gobol ee maamulka iyo sida sharafta ee ciidanka isbaar xoolaadka degmada Burtinle ku taala iyo daaqsimaadka dhulka xoolaha loogu talagalay shakhsiyaad dad gaar ay ooteen. Waanu ku faraxsanahay reer Burtinlena, waanu ku taageeraynaa, waanu aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa arrin muqadis ah aan ugu helanahay, awalna hore aan ugu suganay.
Waxaan aada ugu faraxsannahay soona dhoweynaynaa howlgalka degmada Buurtinle ay ka wadaan maamulka gobolka Nugaal oo kaashanaya maamulka degmada Buurtinle oo kaashanaya maamulka gobolka Nugaal iyo ciidamada qaybta booliiska gobolka Nugaal BIA-da iyo laamaha kala duwan ee ciidamada ammaanka, kuwaas oo baabi'inaya meeshana ka saaraya isbaaro xoolaadii ku taalay xoolaha. Sida islaamku noo sheegay ama diinta islaamka aan ka barannay, dadka islaamka daaqa, biyaha iyo dabku waa ka dhexeeyaan. Qof gaariya ma xirmaysan karo, ma yeelan karo, loomana baahna. Sidaa daraaddeed waxaanu soo dhoweynaynaa kuna boorinaynaa hawshaa inta ka dhimanna in la dhammaystiro.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa toddobaadkii ugu dambeysay ku sugnaa degmada Burtinle si uu uga qayb qaato howlahan lagu horumarinayo degmooyinka gobolka oo ay ugu horeyso ilaalinta deegaanka, bixinta canshuuraha iyo hanaanka magaalooyinka gobolka. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Som News TV.
Burtinle.